Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faad Cabdirashiid Aadan. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga ICT-ga ee somalilanders.com. Casharkeenan maanta oo ka mid ah casharadii taxanaha ee ASP.NET, casharkii kan ka horreeyey oo aynu ku baranaynay qaabka loogu soo bandhigo ASP pageska daatada kugu jirta SQL Serverka. Keenan maantana waxaynu ku baran doonaa qaabka loogu sameeyo edit, delete, sort by ID iyo weliba paging. Okay, waxaynu odhan doonaa, ku noqon doonaa projectigeenan ka horreeyey oo aad ka heli kartaan videogan aan imika duubayo hoostiisa aad ka download garaysan kartaan. Waxaynu tegi doonaa si aynu edit iyo delete ugu darno. Halkan aad soo furi doontaa, kadib waxaad dooran doontaa edit. Okay, isla markiiba halkan wuxuu kugu soo dhigayaa button link ah edit. Haddii aynu delete nidhaahnana, wuxuu kugu soo kordhinayaa delete ayuu kugu soo kordhinayaa. Okay, marka haddii aynu save nidhaahno ama Control S oo aynu Control F5 ku run garayno, aan eegno waxaa kusoo siyaada. Formkeenii hore waa kan, kuma ay jirin wax edit iyo delete ah midnaba. Kan haddaynu ku noqonana, waxaa ku jira edit iyo maxay? Delete. Okay, haddaynu doonayno kan oo kale inaynu edit garayno, edit haddaynu idhaahno oo aynu halkan ku darno ASP.NET versionkiisa aynu casharkan ka sameynay waa 4.5. Okay, haddaynu update nidhaahno, waxaad arkaysaa qaabka uu inoogu soo baxay ASP.NET 4.5. Okay, kaasi waa editing, waa qaabka loo edit garayn karo daatada kuugu jirta ee database-kaaga. Okay, zero oo sahlan, inagoo isticmaalaynaa grid view. Okay, markaa laba option baa kuu bannaan: inaad tidhaahdo cancel iyo inaad tidhaahdo update. Okay, marka haddaynu delete oo kale eegno, aynu tusaale ahaan kan delete garayno, student two-ga aynu delete nidhaahno, meeshii uu ka baxaya. Okay, haddaynu databasekeena ku noqono, halkan aynu right click siino, aynu nidhaahno show data, waxaad arkaysaan in uu kii hore ku jiro. Haddiina waxoogaa xidhno, aynu right click nidhaahno, haddana show data nidhaahno, waxaad arkaysaan inuu ardaygii koowaad oo keliyatii kusoo hadhay. Maxaa kii kale ka saaray meesha? Waxaynu ka delete garaynay dhinacan iyo ASP student registration pagekeena. Okay, haddii aynu eegno, ku noqono halkan, aynu halkan soo furno, aynu ku darno pagingka. Pagingku wax kale maaha, wuxuu inoo qabanayaa haddii tusaale ahaan daatadu ay farabadato ayaa wuxuu inoogu sameynayaa pages. Okay, wuxuuna tusayaa ilaa iyo 10 line ama 10 data oo inoogu jira tablekeena. Wixii ka badan wuxuu u sameynayaa page cusub. Okay, haddaynu nidhaahno Control S oo aynu nidhaahno Control F5, okay, halkan waxaad ku arkaysaan inaan wax pagena kusoo darin. Okay, pagingka waqtiga uu kusoo daraya waxay tahay marka daatadeenu ay gaadho ama ka badato ilaa iyo 10 qof. Tusaale ahaan haddaynu data gelino, xoogaa kamarada waan yar baktiin doonaa, kadib waan isku soo noqon doonaa. Waa tahay, waxaynu soo soconnaba, waxaynu gelinay ilaa iyo 11 qof. Haddii aan hal qof ku daro, tusaale ahaan Daa-uud, nambarkiisuna intaa yahay, oo dhigta telecom, okay, telecommunication, oo qaadanaya ASP.NET. Okay, haddaynu halkan ku noqono, nidhaahno Control S, Control F5 nidhaahno, halkan waxaad ku arkaysaan, haddaad si fiican indhaha ugu qabataan, inuu noogu soo daray paging. Okay, haddaynu page two tagno, waxaanu ku aragnaa hal qof. Okay, haddii aynu page one tagno, wuxuu inoo soo saarayaa ilaa iyo 10 qof. Okay, 10-kaa qof wixii ka badan wuxuu inoo soo gelinayaa pageka labaad. Okay, page one haddaynu tagno, wax walba waynu samayn karnaa. Edit baynu samayn karnaa, waxaynu samayn karnaa delete, waxaynu samayn karnaa iyo kale paging. Okay.
Haddaynu halkan ku noqono, waxaa kaloo inoo harsanaa inaynu soo doorano sorting. Okay, sidee baad noogu kala horreysiineysaa? Haddaynu halkan riixno, aanu practically u aragno. Okay, sort by ID haddaynu idhaahno, wuxuu noogu kala horreysiinayaa by ID ama sida uu ID-ga ugu kala badan yahay. By name haddaynu idhaahnona, alphabetic buu isticmaalay, wuxuu soo horreysiinayaa xarfihii A, B, C ilaa iyo Z, saasuu u wadaya. Okay, waxaad arkaysaa halkan inay isweydaarteen ID-yadii. Haddaynu ID noogu kala saar nidhaahno, wuxuu ka bilaabayaa 1 ilaa iyo hoos buu u wadayaa. Okay, sortku wuxuu inoo qabanayaa in uu inoo soo kala horreysiiyo inagoo isticmaalayna by ID, by name, by phone, by faculty iyo by course, si yaroo sahlan. Waa tahay, waxaan filayaa casharkeeni maanta inaad ka faa'iidaysateen. Casharkan casharka xiga intaynu ku kulmayno, waa anigoo ah Fuaad Cabdirashiid Aadan oo idinkaga tegaya sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.